Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsal allah wslm wbaarak wnacm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaanu shalay soo marnay bayc lusuuli wاthimaar. Usuusha maxaa looga jeeda? Ma hiya alusuul?
Ashjaar walaraad.
Waa dhulalka iyo dhirta wey. Ayib, waxaanu tilmaannay bayc lcaraaya waxa loo yaqaano, asalkiisu muxuu ka soo jeedaa?
Sheekh, wuxuu kasoo jeedaa musaabalada
Almusaabana oo ah
oo ah in dhirtii geedka saarneed ee qoyanay lagu bedelanayo dhir iyadu qalalan oo la gooyey.
nacam nacam, ama laba shay oo riba gelayso, midna la og yahay miiskiisa, midna aan la ogeyn. Nacam,
Asalkana xaaraan bay ahayd iyada.
xaaraan bay ahayd, laakiin hadday bayculcaraaya tahay waa bannaan tahay. Shuruudda ay ku bannaan tahay waa maxay? Kow, maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay timirtan ama wixii uu ka qaadanayay.
Rutabka inuu cuno u baahan yahay, ku faaki haysto, lacagna uma haysto,
Taqaabul inuu dhaco lagula kala.
waana la kala guddoomanaya,
La miisaya
waa la qiyaasaya, waa la qiyaasaya geedka waxa saaran, ta kale iyadu waa miisan tahay. Alkhars 5 awsuq ama wax ka yar. Ayib, wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu man ibtaaca kii iibsada nakhlan, geed timireedka iibsada, waa geedkii oo dhan baa la iibsanaya, bacda an tu'abbar, inta la bacrimiyey dabadeed, bimacnaa waxa weeye la jeexjeexay, fahamaratuhaa midhaheedu lilbaa'ici, kii iibinayay bay u sugnaatay, alladii kaasoo baacaha iibiyey, ilaa an yashtarida inuu shartista mooyaane almubtaacu kii iibsanayay. Muttafaqun calayh. Waa xadiidka ugu dambeeya baabkii midhaha iibinta la iibinayay. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya geedkii midhaha lahaa haddii la iibiyo oo geedkii la iibinayo laba xaala loo kala qaadayo. Xilliga labada geed labka iyo dhadiga laysku tallaalay waa ta'biir, oo geedka timireedka dhadiga ah ma dhalo ilaa lagu soo tallaalo waxa weeye kii labka ahaa oo la bacrimiyo. Marka taa la sameeyo, ta'biirkaa lagu sameeyo, ayaa geedka dhadigaahi midho yeelanaya. Marka iyadoo ficilkaa la sameeyey, midhaba yaanay soo bixin, iyadoo ficilkaa la sameeyey haddii la iibiyo geedkii la iibiyo, midhihii lagu tabcay ee laga shaqeeyey, la bacrimiyey ee soo baxayey, yaa yeelanaya? Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamay waxaa yeelanaya kii geedka iibiyey. Geedkii buu iibinaya, midhahana isagaa yeelanaya. Midhahaana wuxuu goosanayaa markay bislaadaan buu goosanaya, lagu khasbi maayo markiiba inuu goosto, ee waxa weeye markay bislaadaan buu yeelanaya oo goosanaya. Geed kale nin kalaa iska leh, midhahan hadda saaranna kii iibiyey baa yeelanaya, midina geedkuu iibsaday. Sidaana waxaa qaba jumhuuru ahlilcilmi baa qaba, hadday tahay Maalikiya, Shaaficiya, Xanaabila, jumhuuru ahlilcilmi baa qaba. Waxaa diiday oo keliya Xanafiyada ayaa diiday, Xanafiyada ayaa diidan. Xanafiyadu waxay leeyihiin xaal walba baa'ica ayaa iska leh, ka iibinaya ayaa xaal walba iskale midhihii yeelanaya bay yidhahdeen. Jumhuuru ahlilcilmi daliilkoodu waa cadyahay oo waxay daliishanayaan man ibtaaca nakhlan bacda an tu'abbar fathamaratuha lilbaa'ic. Ninka waxa weeye geedtimireed iibiya inta la bacrimiyey dabadeed midhihiisa isagaa iskale, kaa iibiyey baa iskale. Mafhuumu lmukhaalafaha oo mafhuumu sifa noqonaya waxaa laga fahmaya Inta aan la bacrimin hadduu iibiyo, geedkaa midhaha ka soo bixi doona waxa yeelanaya kii iibsaday baa yeelanaya. Liladii baacaha maaha, liladii ishtaraaha baa yeelanaya. Marka mafhuum mukhaalafahaas jumhuuru ahli lcilm, hadday Maalikiye tahay, hadday tahay Shaaficiya iyo Xanaabila, mafhuum almukhaalafaha way xujaystaan, way daliishadaan. Xanafiyaduna ma daliishadaan. Sidaa awgeed mafhuumka noocaasa may tixgelin. Labada xaalaba isku xukun bay ka dhigeen. Xaaladda taabiirka la sameeyey ee geedkii waxa weeye la bacrimiyey iyo xaaladda ka horaysa labadaba midhihii waxay siiyeen kii geedka iibiyey baa midhihii qaadanaya bay yidhahdeen. Waa sida ay qabaan Xanafiyadu ay qabaan. Laakiin waxaa xoog badan sida loo badan yahay mafhuum almukhaalafuhuna, welibana hadduu noqdo mafhuum sifa uu noqdo, mafaahiimta nusuusta laga fahmo kuwa ugu xooga badan wey. Waalxasru wاsifatu milu ma culim min hanamin saamat wasaa'imi alghanam. Xadiidkii tilmaamayey fi lghanami fi saa'imatiha ama fi saa'imati alghanam, jumhuurtu waxay ka qaateen tii daaqaysay inaan waxa weeye zake lagu lahayn, tii cawska la siinay. Ama tii daaqaysay oo xadiidka lagu qayday, iyada zaka lagu leeyay, macluufada ku baxaysa. Marka masaa'il badan oo fiqiga uu ku dhisan yahay ayaa Xanafiyadu jumhuurta waxay ku khilaafayaan mafhuumka mafhuum almukhaalafaha loo yaqaano inaanay daliishan, jumhuurtuna ay daliishanayaan. Masaladanina tusaalayaasheeda ayay ka mid tahay. Mafhuumulmukhaalafuhu wuxuu inoo faa'iideynaya haddii waxa weeye bacda an tu'abbar baa layidhi, marka la iibiyo geedkii inta uu bacrimiyey dabadeedna uu iibiyo, bacda an tu'abbar waxaa la yidhi baa'ica iska leh. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa qabla an tu'abbar, inta aan la bacrimin, waxa yeelanaya kii iibsadee mushtarigahaa baa yeelanaya, midhihii yeelanaya. Geedka mar walba waxa iskale kii iibsaday baa iskale, laakiin waxa laga hadlaya hadda waa midhihii wey, waa midhihii. Qowlkaasaana raajixa, jumhuuru ahlilcilmina ay qabaan. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaanna waa u daliil weeye. Waxyaabaha taasii xoojinaya waxaa ka mid a hadalka waxaa asal u ah inuu macno faa'iideeyo. Hadalka asal waxa u ah inuu wax dabro oo wax qaydo. Haddii labada xaalaba ay isku mid noqon lahayd, labada xaalaba waa marka la bacrimiyey dabadeed iyo ka horba hadday isku xukum tahay, bacda an tu'abbar waxay iska noqon lahayd laqwi bay noqon lahayd, hadal aan macno lahayn buu noqon lahaa. Oo waxaa la yska odhan lahaa man ibtaaca nakhlan fathamaratuha lilbaa'ic, ninka geed iibiye midhihiisa waxaa iskale kii iibiyey baa iskale. Hadalkaasoo kale Xanafiyada waa anfici lahaa, laakiin hadda waxaa lagu qayday bacda an tu'abbar. Qaydkaa lidkiisana waa inuu ka dhashaa xukum lidi, waa inuu ka dhashaa. Masalada labaad ee xadiidka ku sugani waxay tahay, xadiidka waxaa la yidhi bacda an tu'abbar, marka la bacrimiyey dabadeed, taasina waa ficil la samaynayo. Marka shardiguma waxa uu yahay kii geedka lahaa inuu bacrimiyo oo ficilka noocaasa isagu uu sameeyo, mise haddii sideeda uu waxa weeye isaga dildillaaco oo ay midhuhu u soo baxaan isagoo aan ficilba samayn, waxa weeye xukumka waxa weeye waa lagu kala qaadaya. Masalada noocaasa waa masale khilaafiya. Imaamu Shaafici iyo qowl Imaamu Maalik laga soo naqliyey iyo riwaayo Imaamu Axmed laga soo naqliyey, waxay ku tageen in waxa weeye tixgelintu ay tahay midhuhu inuu muuqdo, waana sida loo badan yahay, midhuhu inuu muuqdo oo xitaa si alle haddii waxa weeye uu u dildillaaco oo midhuhu ay u soo baxaan oo kii geedka lahaa wax ficila iyo tacba aanu ku samayn, waxa weeye xukumku inuu isku mid yahay, xukumku inuu waxa weeye isku mid yahay. Waa midhuhu inay muuqdaan, ama kii geedka lahaa ha ka shaqeeyo oo ha bacrimiyo, ama si alle waxa weeye Hawshaasi ha u dhacdo. Qowlka labaad waa qowl laga soo naqliyey Imaamu Axmed iyo qowl laga soo naqliyey Imaamu Maalik, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana uu xoojinayo. Waxa ay tahay ka geedka iskale ficilkiisa in lagu xidho, ka geedka iskale ficilka bacriminta uu samaynayo in xukumka lagu xidho, oo haddii isagu uu tacab sameeyana midhaha waa yeelanaya, haddii si alle uu bacrismana waxa weeye midhaha waxa yeelanaya kii iibsaday baa yeelanaya, oo ficilka noocaasa in la tixgeliyo ayay waxa weeye tilmaameen. Waxyaabaha ay u daliishadeenna waxaa ka mid ah ficilka in isaga loo nisbeeyey bacda an tu'abbar, ay bacda an abbaraha albaa'ic, kii geedka iibinayay markuu bacrimiyey dabadeed. Ta labaad, bacrimintu waa tacab, oo waxa weeye geed timireedku waa geed aad u dheer wey. Waxaa la fuulayaa kii labka, waxaa laga soo jeexayaa laamihiisa ama jiridiisa ama dalciga waxa loo yaqaano ayaa laga soo qaadayaa, waxaa lagu tallaalayaa oo la dhex gelinayaa, inta la kala jeexo tii dhadig baa la gelinaya. Ficilka noocaasa tacab ayaa waxa weeye galaya, tacabkaasina waa ka uu ku mutaysanayo geedkii uu iibiyey midhihiisa uu ku mutaysanayo. Marka tacabka haddii aanu samayn waxa weeye midhihii yeelan maayo, geedkii uu iibiyey midhihiisa yeelan maayo. Waa qowl xooggiisa leh, laakiin sida loo badan yahay waxay tahay in waxa weeye midhuhu haddii ay soo baxaan oo ay muuqdaan in waxa weeye xaaladda noocaasa xukumka lagu dhisayo. Geedka midhihiisu uu soo baxay ee u muuqday haddii uu iibiyo kii geedka lahaa uu iibiyo midhihii isagaa yeelanaya. Hadduu iibiyo geed midhihiisu aanay weli soo bixin oo xitaa aanay soo dildilaacin, waxa weeye oo aanay u diyaargaroobin inay soo baxdo, waxa weeye geedka noocaasa waxa ka soo bixi doona waxa yeelanaya kii geedka iibsaday baa yeelanaya. Waana sida Shaaficiyadu waxa weeye ay qabaan. Abwaabu salami waalqardi waalrahn, wuxuu abwaabu yahay salamka iyo qardiga ama daynta iyo rahanta waxa loo yaqaano. Waa saddex baab oo macruufa, axkaamtana waa ku kala duwan yihiin. Salamku waa nooc bayca ka mid ah, magac gaara buu leeyahy, laakiin waxa weeye labadii shay ee la isdhaafsanayay ayaa mid la dambaysiinaya. Lacagta ayaa la qadimayaa, alaabtiina dib baa loo dhigaya. Waayo markaynu eegno bayca waxa loo yaqaano afar xaalaa ka soo baxa. Baycu waa laba shay oo la isdhaafsanaya wey. Midi waa bayca caadiga ee macruufka aynu naqaano, lacagtii baad bixinaysaa, alaabtiina waa lagu siinaya, labadaba golihii baa lagu kala qaadanaya, waa iib, iibka macruufka ah. Ka labaad waa bayc mu'ajala, iib la dibdhigay, waxa weeye shaygii la iibsanayay ee lacagtii la bixinayay la dibdhigay, waxa la yidhaha bayc waxa weeye mu'ajala. Yacni alaabtii ayaad qaadanaysaa, lacagtiina waa lagugu yeelanaya. Alaabtii baad qaadanaysaa, lacagtiina waa lagugu yeelanaya. Waxaynu ku sheegaynaa waa tacjiilu lmuthman wa taakhiiru thaman. Wixii la iibsanayeyna waa la qaadanaya, lacagtii lagu iibsanayeyna dib baa laga bixinaya. Waa bayc mu'ajala, isagana waa laysku waafaqsan yahay, waa bannaanya. Ka saddexaad waa kaa cagsigiisa, waa tacjiilu thaman wa taakhiiru lmuthman, in waxa weeye lacagtii la qadimo oo la bixiyo, alaabtana dib waxa weeye laga keeni doono. Kaana waxaa la yidhahdaa salam bale wakaynu ka hadlayno. Ka saddexaad weeye. Ka afraad ee ugu dambeeya waa ta'khiiruhumaa jamiican, labadaba in la dibdhigo, labadaba in la dibdhigo, oo lacagtuna ay dayn tahay, alaabtuna ay dayn tahay, labadaba la kala daynsanayo. Taasina waataynu ka soo hadalnay oo waa baycu dayni bidayn, oo waa muxaram oo ma bannaana. Salamku waxay culimmadu ku macneeyeen Caqdun cala mawsuufin fi dimmati biamanin maqbuudin fi majlis alcaqd, kaasaa salam la yidhahda. Waa in la kala iibsanayo shay la tilmaamay oo qofka dimadiisa saaran oo aan cayinayn, tilmaamihiisaa la sheegaya, qofka dimadiisana waa lagu leeyahy oo isaga ayaa laga doonaya shayga tilmaamaha leh. Waxaana shayga lagu iibsanayaa biamanin maqbuudin fi majlis alcaqd, lacag uu dhiibayo meeshii wax lagu kala iibsaday, salamka lagu kala iibsaday. Ninbaa nin u imanaya, wuxuu odhanayaa waxa weeye neef tilmaantiisu noocaas iyo nooca ay tahay, da'diisuna ay nooca tahay, midabkiisuna nooca yahay, tilmaamo shayga lagu xadaynayo oo uu kaga soocmayo kuwa kale, tilmaamo noocaas wuu u sheegayaa, lacagtiina waa qadimaya, lacagtiina waa qadimayaa. Shayga noocaasna laga dooni maayo shay cayiman ama neef cayiman laga dooni maayo, ee waxaa laga doonayaa oo keliya neef tilmaamaha leh. Hadday neefaf badani tilmaamaha ay yeeshaan, mid ka mida laga doonaya. Fi dimma saasaa looga jeeda, yacni shay mucayana maaha, waa shay dimadiisa laga doonayo tilmaamahana leh. Kaa waxaa loo yaqaanaa salam baa loo yaqaanaa. Xaafidku axaadiista ku timi ayuu halkan inoogu tilmaamaya. Alqard waa dayntii caadiga ahayd, waxaana halkan looga jeedaa waxa weeye qofku inuu qof lacag ka qaato ama shay uu ka qaato si uu u isticmaalo, kadibna bedelkiisa ama dhiggiisa uu ugu soo celiyo. Ka noocaasa waxaa loo yaqaanaa qardi baa loo yaqaanaa. Waa dafcu maalin irfaaqan liyantafica bihi wayarudda badala. Dafcu maalin, xoola in la bixiyo, irfaaqan qaab turida oo danayn qofkii loo danaynaya ah, wax la dayminaya, liyantafica bihi si uu ugu intifaaco, si uu ugu intifaaco. Meesha waxaa baxaya haddaad xoolihii ugu dhiibto inuu ku ilaaliyo, wadiicadii baa baxaysa, laakiin xoolaha waxaa lagugu dhiibayaa si aad ugu intifaacdo oo aad ugu danaysato. Wayarudda badalahu, badelkiisana uu soo celinayo. Hadduu yahay shay mili leh oo dhiggiisa la helayana dhiggiisu soo celinayaa, hadduu yahay shay aan dhig lahayn, wax la mida lahaynna, oo waxa weeye wax la mida aan la helayna, wuxuu soo celinayaa qiimihiisa ayuu waxa weeye soo celinaya, lacagtiisa ayuu soo celinaya. Ka noocaasa qardi baa loo yaqaana. Axaadiista ku timi ayaa iyaduna baabkan xaafidku inoogu tilmaamaya. Ka saddexaad waa alrahn, oo isaguna ah waxa weeye tawhiqatu dayni bicaynin aw manfaca, tawhiqatu dayn bicaynin aw manfacatin aw daynin, saddexdaba in waxa weeye lagu ilaaliyo oo waxa weeye lagu xifdiyo. Qof baa waxa weeye dayn aad ka daynsanaysaa, wuxuu ku uhi daynta waan ku siinaya, laakiin wax ii rahan, shay waxa weeye aan ilaashto oo haddii aad daynteeda ii keentana, dayntii aan kugu lahaa aad ii soo celisana, shaygaagan waan ku siinayaa, haddii kalena waxaan ka goosanayaa dayntii aan kugu lahaa baan shaygan ka goosanaya. Ka noocaasa rahni baa loo yaqaanaa. Rahniga noocaasi inuu cayn yahay waa laysku waafaqsan yahay, yani waxaa la rahmayaa cayn mucayana inay tahay waa muttafaq. $10 baan kaa daynsaday, waxa weeye kitaabkaygan baan rahan kuugu dhiibay, waa cayn weeye kitaabka. Ta noocaasa waa laysku waafaqsan yahay, laakiin waxaa laysku hayaa tawhiiqatu dayni bimanfaca. Shaaficiyadu waa diidaan. Waxa weeye dayn ayaad i siinaysaa, rahan baad iga sugaysaa, rahantii waxaan ka dhigay manfaco, gurigaygan kiradiisa ayaan kuu rahmaya. Shayga noocaasa manfacadiisa haddii dayntayda aad weydo, shayga noocaasa manfacso oo manficiisa yeelo, waa masale khilaafiya. Shaaficiyadu waa diidaan, waxayna u diidaan oo leeyihiin Manfacadu waa shay aan hal mar soo wada baxayn, waa shay aan hal mar soo wada baxayn oo shayga lagu intifaacayo, intifaacu waa shay step step u imanaya. Aqalka degidda la degayo kale manfacadiisu waa saacado iyo maalmo iyo wakhti buu qaadanaya. Qofkuna wuxuu doonayay markuu rahanta qaadanayay shay uu ka goosto dayntiisi uu hal mar ka goosto ayuu doonayay. Sababtaasay u diideen. Culimmada kalena waxay yidhaahdeen haddii qofku uu ogolaado, waayo asal waxa u ah baabka iibka, waxaa asal u ah waxa weeye attaraadi, labada qof hadday ku heshiiyaan raallina ay ku kala noqdaan in waxa weeye ay bannaan tahay. Marka ninkii daynta waxa weeye bixinayay hadduu raalli ku yahay in loo rahmo manfaco uuna ku tala gashan yahay step step manfacada dayntiisii inuu kala soo baxo oo uu isticmaalo, waxa weeye waa mid bannaan. Sidaasaana asal ku yahay, wax jahaalahayna kuma sugna. Manfacadii haddii loo cayimo ilaa uu dayntiisa ka goosanayo ayuunbaa loo bannaynaya manfacadii. Wuxuu kaloo heli karaa manfacadii lafteedii inuu iibiyo oo waxa weeye uu qadimo lacagteeda, hadday guri tahay bil kiradiisa la qadimo ama 2 bilood ama 3 bilood loo soo qadimo, dabadeedna dayntiisa uu ka goosto. Wuxuu haystaa jaanisyo badan buu haystaa. Marka waxaan leenahay raajixu waxa uu yahay in waxa weeye xaaladahaasoo dhanba tawhiiqatu dayn bicaynin, xoolo cayiman, aw bimanfacatin aw daynin, ama dayn. Qofbaa waxa weeye aad hadda wax ka daynsanaysa, adiguna waxbaad ku lahayd, tii aad ku lahaydee uu hayay inaad rahan uga dhigto iyaduna waxa weeye waa mid bannaan wey. Alaabtii aad iga haysay ama dayntii noocaasi aan kugu lahaa ayaan waxa weeye rahan ahaan dayntan aan hadda kaa qaadanaya kuugu dhiibaya. Iyaduna waa tawhiiqatu dayni bidayn, waa dayn dayn waxa weeye lagu xidhayo, lagu ilaalinayo. Salamku waa min cuquudi almucaawadaat, cuquudda isdhaafsiga ayuu ka mid yahay, waana iibabka nooc ka mida wey. Qardiguna waa min cuquudi alirfaaq, waa caqdiyada dadka loogu turo ayuu qardigu ka mid yahay ee axsaanku uu ku jiro. Rahankuna waa min cuquudi tawhiiqaat, waa caqdiyada ama heshiisyada wax lagu ilaaliyo. Marka rahan laga hadlayo in wax la rahmo iyo axkaamtiisa, ma aha iib wax la kala iibsanaya ma aha. Ee rahantu waxay tahay iyo wixii la mida dayn ayaa lagu ilaalinaya ama xoola ayaa lagu ilaalinaya. Cuquudu tawhiiqaadkuna waa badan yihiin. Waxaa ka mida rahanta ayaa ka mida, dayntaa lagu ilaalinaya. Waxaa ka mida kafiilka kafaalo qaadanaya. Waxaa ka mida damiinka. Kafiilkuna waa qofkiibaa kafiilanaya, jirkiisa wax ku kafaalo qaadanaya naftiisa. Damiinkuna xoolihiibuu damaanad qaadaya oo dimadiisa fuulaysa. Waxaa la mida markhaatigii, ishhaadka iyo wixii la mida. Cuquuddaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa cuquud tawhiiqaat baa loo yaqaanaa. Yacni heshiisyo kalaa lagu adkaynaya oo lagu ilaalinaya, laakiin heshiisyo sidooda maqsuud u ma aha. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxau qadima nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu yimi almadiinata madiina, walxaal hum yuslifuuna, iyagoo hormarinaya lacagtii, fi thimaari midhihii ayay ku hormarinayeen, asanata sanad iyo wasanatayni 2 sano. Yacni midhay doonayeen saxaabadii inay soo iibsadaan, dabeedna lacagtiibay sanad iyo 2 sano sii qadimayeen. Faqaala nabigu waxa uhi: man aslafa, ka lacagta qadima, fii tamrin, timir lacag u qadima ee lacagta sii bixiya timirna dalbanaya, falyuslif, ha ku hormariyo, fii kaylin macluum, miis la yaqaano oo laysla garanayo, wa wasnin macluum, wasni laysla yaqaano ama miisaan laysla yaqaano ha ku qadimo lacagta, ilaa ajalin macluum, ilaa laga gaadhayo xilli la isla garanayo oo laysla ogyahay. Muttafaqun calayh. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday: man aslafa, ka lacagta hormariya, fii shayin shay, Shaygaas wuxuu doona ha noqdo, waa caam wey. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa salamku inuu yahay wax bannaan oo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaamna la isticmaalayay, nabiguna uu saxaabada u sugay oo waxaweeye aanu u diidin. Adilada loo daliishanaya aad bay u badan tahay. Waxaa ka mida qowl llahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ila ajalin musaman faktubuuh. Waxaa soo gudagelaya dayntii caadiga ahaydaynu naqaanay. Waxaa soo gudagelaya bayca mu'ajalka ah oo qofku alaabta uu qaadanayo lacagtana uu dib ka bixinayo, iyada lafteedu daynta ayay soo gudagelaysa. Ilaa ajalin musaman faktubuuh. Waxaa soo gudagelaya cagsigiisoo salamka ah, in lacagtii la qadimayo alaabtiina ay dayn noqonayso dib laga bixinayo, iyaduna way soo gudagelaysa. Intuba waa duyuun, intuba waa dayn wey. Culimmaduna way isku waafaqsan yihiin salamku inuu bannaan yahay. Salamku inuu bannaan yahay waa la isku waafaqsan yahay. Waxaana laga soo reebayaa asalka la diiday oo ah shay macduuma ama shay aan lahayn in la iibiyo ayaa laga soo reebayaa. Marka qof uu kuu yimaado ee uu ku yidhaahdo waxaan kaa doonaya kiilo qamadiya oo noocaas iyo noocaasoo tilmaamihiisu ay sidaa tahay, waxa weeye ii keen, lacagtana uu kuu dhiibo, xilliga aad wax kala iibsanaysaan ee lacagta aad ka qaadanayso, waxa weeye shardi ma aha shaygaa inaad hayso iyo inaad leedahay iyo xataa inuu jiro oo uu soo baxay oo xitaa bakhaarada uu yaalla shardi maaha. Waxaa laga yaabaa shaygaasi inuu macduum yahay xilligaas oo aanu jirinba, koonkaba inaanu oolin, laakiin waxaa lagaa doonayaa xilligaa la cayimay shayga noocaasa in la helayo ayuunbaa waxa weeye lagaa doonaya. Marka markaynu iibka eegno, baabkii iibka oo shuruuddiisa aynu ka soo hadalnay, shayga noocaasa iibkiisu ma bannaanaadeen, laakiin wuxuu u bannaanaaday maadaamay salam tahay, dadkuna ay salamka u baahan yihiin oo dana la isdhaafsanayo, oo kii beerta haystay ee beerta ay wax uga soo go'ayeen intaanay waxba uga soo go'in waxaa laga yaabaa lacag uu geliyo inuu u baahdo ayaa laga yaabaa. Lacagtii uu gelin lahaa ee beerta uu ku fali lahaa ee aafaadka iyo dhibaatooyinka uu kaga ilaalin lahaa, kharashkii uu ku baxaya waxaa laga yaabaa kaash inaanu ahayn. Dabeedna wuxuu u tegayaa mid kaash haya oo isaguna u baahan xilligay wax soo go'aan in loo damaanad qaado wixii soo go'ay in si dhaqsaa loogu keeno. Waayo haddaanu isagu lacagta sii qadiminna, beertaa wixii ka soo go'ay suuqaa la keenaya, tartanna waa lala gelaya. Marka isagu wuxuu ka faa'iidaya lacagta markuu qadimayo in beertaa wixii ka soo go'a inuu yeesho, ama in loo damaanad qaado shayga noocaasa xilliga noocaasa in loo keeno. Waa xilli uu u baahan yahay ninkii ganacsadaha ama kii shayga ku intifaacaya. Kan kalena lacagtuu u baahan yahay, midina xilligaas ayuu doonayaa alaabtaa inuu helo. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen haddii iibka noocaasoo kale la mamnuuco, waxa weeye ganacsi badan iyo dano badan baa dadka ku dhaafaya. Sidaa awgeed sharcigu waa waasiciyey, laakiin shuruud badan baa lagu xidhay. Shuruudda waxaa ka mida oo xadiidkani inoo tilmaamayo in waxa weeye shayga lacagta lagu qadimayo ee lacagtiisa lasii bixinayo, shayga noocaasa beegiisa iyo miiskiisa in la yaqaano. 100 kiilo, 200 kiilo, waxa weeye 100 galaan, 50 galaan, miiskiisa iyo miisaankiisa in la isla yaqaano waa shardi asaasiya wey. Shardiga labaad ee xadiidku inoo sheegay, ilaa ajalin macluum, xilli la isla yaqaanana waa in waxa weeye loo sheegaa. Shardiga noocaasana waxaa qaba jumhuuru ahlilcilmi baa qaba. Shaaficiyadu waxay leeyihin in xilli la sheego waa haddii xilli la sheego ayaa loo baahan yahay xilligaa in la yaqaano, laakiin shardi ma aha xilli in la sheego. Halkaa aad u fahma, waxaa la sheegay ilaa ajal, ajalkaasoo macluuma, waxaa la sheegay muddo, muddadaasina ay tahay muddo la isla yaqaano cayiman. Waa laba shay oo kala duwan. Muddadu waxaa laga yaabaa inaanay cayinayn. Lacagtanaan kuu dhiibay Muddo ka bacdi baan kaa qaadanaya alaabta kaa qaadanaya ama alaabta noocaasa muddo ka bacdi ii keen. Ajal waa la sheegay, ajal waa la sheegay oo muddo ah, laakiin muddadaasi muddo macluuma ma aha. Muddada waa xilli, ya waa xilli. Ama waxaaba la yidhi sanadka soo socda bishay tahay iyo maalintay tahay lama sheegin. Taasaad aad usii fahmaysaan baan filaya, laakiin labaduba waa muddo. Ajal waa xilli dambe wey. Lacagtan hoo muddada soo socota ayaan kaa doonayaa 100 kiilo oo qamadiya. Ajal baa la sheegay, laakiin ajalkaasi macluum ma aha, mid la garanaya maaha, mid la garanaya maaha. Marka culimmada jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin ajalna waa in la sheegaa, muddo waa in la sheegaa, muddadaana waa inay macluum tahay oo la isla yaqaana, labadaaba waa loo baahan yahay. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin ajalku shardi ma ah, laakiin haddii la sheego ayaa loo baahan yahay macluum inuu noqdo, laakiin muddo in la sheegaa shardi ma ah. Taa macnaheedu waa maxay? Ninkii lacagta bixinayay ee odhanayay waxaan doonayaa 100 kiilo oo qamadiya, lacagtana hadda sii dhiibayay, haddii uu yidhaahdo 100kii qamadida ahaa waa tan oo uu keenaba, shaaficiyada agtooda salam ahaan bay u ansaxaysa. Wuxuu ihi lacagtan iga qabo, 100 kiilo oo qamadiya oo tilmaamaha leh ayaan kaa doonayay, waayahay buuri, muddana lama sheegin. Halkanuu u baxaya wuxuuba soo qaaday 100kii kiilo, qaada buu ihi waa tan kiilooyadii waa kane qaado. Ka noocaasa waxaa la yidhahdaa salam xaala baa la yidhahdaa, waa salam hadda la kala goostay wey. Salamkana saynu tilmaanay waxaa asal u ah wixii la iibsanaya in la dibdhigo, in la dibdhigo. Marka shaaficiyadu taa waxay ku dhisayaan, waxay yidhaahdeen haddii dibdhigiddii ay bannaanaatay in la soo qadimaana waa min baabi awla. Maa saxa muajalan saxa mucajalan min baabi awla. Wixii in la dibdhigaa ay bannaanaatay waa sidii salamku u ahaa, in la soo qadimaana waa kasii mudan tahay, in la soo qadimaana waxa weeye waa kasii mudan tahay. Culimmada kalena waxay leeyihiin ta noocaasi baabu salamka way ka baxaysaa, salam ma aha. Salamku waa inuu dambeeya ilaa ajalin ayuu nabigu ku qayda calayhi salaatu wasalaam, ajalkaasina waa inuu yahay macluum, mid la garanayo. Marka shaaficiyadu waxay leeyihiin marka xilli la sheego ayaa shardiga macluumnimadu garashadu ay imanaysaa muddada in la yaqaano, laakiin haddaan laba sheegin xilli oo hadda la bixinayo uma baahna muddo iyo muddada in la garta uma baahna, waayo xilligiisu waa xilligan hadda taagan baa la kala qaadanaya. Masalada noocaasa waa masale khilaafiya wey, waxayna ku dhisan tahay xaqiiqada salamka ayay waxa weeye ku dhisan tahay. Jumhuurtu waxay leeyihin salamka xaqiiqadiisu waa alaabtu inay mu'ajal tahay. Mu'ajalna waxaa looga jeedaa in muddo dambe loo sheego, muddo dambe in loo sheego oo hadda aan laga dhigin. Mu'ajalku wuxuu lid ku yahay xaalkuu lid ku yahay, xaalkuu lid ku yahay wax hadda la kala qaadanayo. Shaaficiyadu waxay leeyihiin marka mu'ajal laga dhiga dib loo dhigo ayaa waxaa imanaya in la ogaado muddadaas oo in la cayimaa ay imanayso. Shardiga noocaasa khilaafkaasaa ku jira, laakiin haddii muddo la sheego waxaa laysku waafaqsan yahay muddadu muddo cayiman inay tahay, inay shardi tahay waa laysku waafaqsan yahay. Waa marka dib loo dhigo ee taajiil laga dhigo. Shuruudda waxaa ka mid a in waxa weeye culimmadu ay isku waafaqsan yihiin shayga waxa weeye lacagta loo qadimayo ee la sugayo la iibsanayo in tilmaamo xadaynaya lagu tilmaamo. Ta noocaasana waxaa ku baxaya jahaaladiibaa ku baxaysa, jahaaladiibaa ku baxaysa. Tilmaamo xadaynaya in lagu tilmaamo. Tilmaamaha noocaasna fuqahadu aad bay u balballaadhiyeen, qolo waliba waxa weeye tilmaamo ayay sheegeen, tafaasiishana khilaaf baa u dhaxeeya, laakiin qaacidada ay isku waafaqsan yihiin waxa ay tahay Shayga lacagta lagu qadimayo inuu yahay shay xadaysmaya oo hadhow aan la isku khilaafayn, hadhow aan la isku khilaafayn, oo waxa weeye tilmaamaha loo sheegayna lagu helayo. Haddii lagu tilmaamo sida badan la ogsoon yahay inaan la helayn, ama shayga noocaasa uu yahay shay naadira oo inta badan aan la helayn, ta noocaasi waxay keenaysaa qarar iyo jahaala ayay keenaysaa. Iibkeedu waxa weeye bannaanaan maayo. Laakiin tilmaamahaasi waa inay noqdaan mid shayga xadaynayo, lagaga soocayo, sida badanna xilligaa lagu ballamay waxa weeye la helayo. Xilliga la heshiinayo haba maqnaado yaan la helin, laakiin xilliga lagu ballamay waxa weeye mid la helaya waxa weeye inuu noqdo. Sidaynu naqaano imaarta ama midhahoo kale ama xitaa waxa soo go'ayoo kale, dalaga soo go'aya xilliyay kale leeyihin. Marka xilliga heshiiska la gelayo, haddii shaygaas lagu heshiinaya uu yahay midaan xilligiisi la gaadhin, laakiin xilliga la iska sugayaa uu noqdo xilligii uu soo go'ayay, waxa weeye waa mid bannaan wey. Laakiin xilliga haddii laga dhigo xilliga la iska sugayo xilligii aan la helayn, sida badan aan la helayn haddii laga dhigo, ta noocaasa waxa weeye ma bannaana. Shuruudda ayay ka mid tahay. Marka an yandabida bisifa alatii yakhtalifu biha thamanu ghaaliban, tilmaamaha inta badan lacagta uu ku kala duwanaanayo oo khilaaf uu ka dhalanayo. Waayo lacagtu haddii ama qiimuhu uu kala duwanaado oo tilmaamihii uu ku kala duwanaado, waxaa ka dhalanaya khilaaf baa ka dhalanaya. Qamadi baa dalbatay, qamadiduna waa noocyo badan, way kala qiimo badan tahay, way kala wanaagsan tahay. Waa in nooceeda la sheego. Haddii xitaa nooca laftiisa magaalooyinka uu ka soo kala go'ayo uu kusii kala fiican yahay, waa in magaalada uu ka soo go'ayo la sheega ama meesha uu ka soo go'ayo waa in waxa weeye la sheegaa. Wax allaale wixii qiimuhu ku kala duwanaanayo ama dadku ay danaynayaan lagana baqaya in laysku qabsado, waxa shardiya in la xadido oo waxa weeye tilmaantaa loo sheego. Marka culimmadu iyagoo soo dhowaynaya qaar waxay yidhaahdeen salamku wuxuu galayaa wixii la miisaamo ama la miiso ama la dhudhumiyo ama la tiriyo iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaabaha noocaasay ku koobeen. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen intaa kuma koobna, qaacidada unbaa la eegayaa, wax kastoo xadaysmaya waxa weeye salamka waa lagu sii bixinaya. Haddaynu waaqicayna usoo dhaadhacno maanta, gaadhi in salam lagu iibsadaa, marka fuqahadii hore loo eego in badanoo ka midoo shaaficiyadu ka mid yihiin, waxa weeye lama ogola. Waayo gaadhigu wax waxa weeye xadaysmaya maaha, wax la miisaamana ma ah, wax la beegana ma ah, wax la tiriyana ma ah, waxaasoo dhan waxa weeye ma ah marka gaadhi la kala iibsanayo. Marka salamku kuma bannaana marka qawaaciddii hore loo eego. Xilligan la joogana haddaynu ku eegno qofku inuu lacag sii bixiyo oo uu idhaahdo gaadhi tilmaantiisu noocaa tahay, moodeelkiisuna uu noocaa yahay, lambarkiisuna uu noocaa yahay, mishiinkiisuna uu noocaa yahay, ee qolyaha gawaadhida iga sii yaqaani, tilmaamaha gawaadhida qiimaha wax ka bedeloo dhan loo sheego, wax allaale wixii qiimaha bedelayay ee qiimaha gaadhiga kala duwayay loo dhammeeyo, noocuu yahay iyo shirkadda uu yahay, dhinac walba waxa weeye laga eego oo makiinadda noociisa la sheego, ee gaadhiga noocaasa in lacag loo sii qadimo ciddii doonaysay way bannaan tahay, salaam ahaan way ku bannaan tahay. Waxyaabaha kalena waa la mida, waa looga qiyaas qaadanaya. Muhiimaddu waxay tahay shaygu inuu yahay shay xadaysmaya, shay xadaysmaya. Ama qadiyadda ku saabsan inuu ceeba yeesho iyo wixii la mida, iyada waxa weeye iibkay kala mid tahay, oo shayga la iibsadayba haddii ceeb laga helo waa lagu celinaya. Laakiin shayga tilmaamahan le la sheegay, tilmaamahan ma lagu helaya oo ma ku xadaysmaya? Waxa weeye culamada mucaasiriintu waxay yidhaahdeen waa ku xadaysmaya, waa ku xadaysmayaa, salam in lagu bixiyaana waxa weeye waa mid bannaan weeye.
Waxaa kaloo shuruudda ka mid oo asaasiya kaashkii in golaha lagu bixiyo, tasliimu ra'si ilmaal, lacagtii in la bixiyo. Waayo salamka waxaa asal u ah in alaabtana dib laga keeno, muddo loo qabto, lacagtana la sii qadimo. Marka alaabtiina hadday dambayso, lacagtana dib loo dhigo, waataynu soo tilmaannay, waa baycu lkaali bilkaali, baycu dayni bidayn, labadii shayba in dayn laga dhigay bay noqonaysa. Alaabtuna ay dambayso oo dayn ay tahay, lacagtana waxa weeye la dambaysiiyo. Marka shardigu waxa uu yahay ra'sulmaalka wax lagu iibsanayo in la qadimaa waa shardi weeye. Qaacidaduna waxay tahay wax kasta oo iibkiisu uu ku bannaan yahay, in la iibiyaa ay bannaan tahay, waxa weeye salam ahaan in lagu kala iibsadaana waa bannaan tahay, waxaan ka ahayn wixii ribadu ay gelaysay. Shaygii ribadu ay gelaysay in waxa weeye salam lagu kala iibsadaa ma bannaana. Oo bimacnaa inaad tidhaahdo kiilo qamadiya ayaa lacag ka dhigayaa oo hadda sii qadimaya, muddada xilligaasana waxaa la ii keenayaa kiilo heedabaa la ii keenaya, waxay noqonaysaa riba nasii'a bay noqonaysaa. Laba shay oo ribadu ay gelayso oo isku cillo ah, hadday isku mid noqdaanna waa ka sii mudanta, isku cillo ah, isku sabab loo diiday in la kala dambaysiiyo haddii laysku iibinayo, waataynu soo tilmaannay, waa riba nasii'a. Waxaa la mida waxa weeye nin baad u dhibaysaa waxa weeye $100 ama $500, waxaad leedahay kaash baan waxa weeye kaa sugayaa muddada noocaasa, dolarkiina waad sii bixinaysa salam ahaan, kaashkii lagugu bedeli lahaana dib baa lagaaga keenaya, muddaa loo qabanaya. Salamku ma galo. Waa laba shay oo ribadu ay gelayso, waa in waxa weeye majliska ama golaha lagu kala qaataa, laakiin labada in mid la dibdhigo ama salam lagu kala iibsado waxay ka mid tahay ribada ayay ka mid tahay, mana banaana, mana bannaana. Shuruudda ayay ka mid tahay, waana masale culimmadu ay isku waafaqsan yihiin. Man aslafa fii shayin, halkaa waxaynu ka qaadanaynaa masaladii hadda aan tilmaamayay, wax kastoo xadaysmaya iibkiisuna uu bannaan yahay in lacag waxa weeye lagu sii qadimo, alaabta noocaasana la tilmaamo inay bannaan tahay. Riwaayada Bukhaari baynu ka daliishanaynaa, waana caam, waa nakiratun fii siyaaqi shari, waa nakiro dhacday waxa weeye siyaaqu shardi dhacday, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Shay walba in waxa weeye salam lagu iibsadaa way bannaan tahay, laakiin waxay ku xidhan tahay shaygaasi inuu yahay shay xadaysmaya ama tilmaamo lagu xadaynayo. Wacan Cabdiraxmaan bni Abza wacabdilaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhuma qaala, waxay yidhaahdeen: kunaa waxaanu ahay nusiibu kuwa hela almaghaanima, hanimooyinka ayaanu helaynay, maca rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa ayaanu helaynay oo aanu faa'iidaynay. Wa kaana waa ahaa yaatiina, waxa weeye inay noo yimaadaan ambaatun cajam oo min ambaati Shaam, Shaam waxa weeye cajamteeda ka mida. Yacni markii dambe cajam noqdeen. Ambaat waxaa loo yaqaanay dad asalkoodu carab ay ka soo jeedeen, laakiin markii ay la xidhiideen oo ay isdhaleen oo isdhex galeen, waxa weeye dadkii cajamta ahaa cajam isu bedelay oo cajam noqday. Waa sida Soomaalidoo kalean malaynaya, carab bay sheegtaan laakiin hadda waa cajam oo af Soomaali bay ku hadlaan markay waxa weeye cajamtii dhex galeen. Fanuslifuhum, lacagta ayaanu u hormarinaynay, fi lxintati sarreenka, iyo washaciiri haadi, iyo wazabiibi zabiibtii, iyo wa fii riwaayatin wazayti saliidi. Waxyaabahaasaanu lacagta ugu sii qadimayna inay noo keenaan ilaa ajalin musama, ilaa laga gaadhaya xilli la magacaabay oo la cayimay. Qiila waxaa lagu yidhi saxaabadaas: akaana lahum zarcun, kuwaa ma u sugnaaday beeri, ma u sugnaatay oo zarac ma lahaayeen? Qaala waxay yidhaahdeen: maa kunna nas'aluhum can dalik, taa maanaan weydiinayn. Yacni beer inay leeyihiin oo ay ka soo go'ayso heedan iyo sarreenkani ka soo go'ayo iyo inaanay lahayn maanaan weydiinayn. Oo macnuhu yahay bimacnaa qofka salamka aad kula heshiinayso Ee aad ka dalbanayso shay aad ka dalbanayso, shaygaa inuu haysto ama uu ka ganacsado ama meeshii uu ka soo baxayay inuu hadda leeyahay, waxa weeye lagu xidhi maayo. Qamadidii waxaa laga dalbanayaa midaan beerba lahayn baa laga dalbanaya, ayaa laga dalbanaya. Masalada noocaasa aynu hore usoo tilmaanay ayuu waxa weeye xadiidku inoo tilmaamay. Xadiidku wuxuu inoo sheegay qamadida ama sareenka oo nooc ka mida ah, heedii, zabiibtii, saliiddii, waxyaabahaasoo dhan waxyaaba ay ku bannaan tahay in waxa weeye salam ahaan ama lacagta in la sii qadimo waxa weeye inay ku bannaan tahay. Dhammaantoodna haddaynu eegno waa waxyaabo xadaysmaya haddii la tilmaamo. Qamadida noocaasa ee beledka noocaasa ka soo baxda, ee midabkeedu noocaa yahay, ee magaceedu noocaa yahay, in waxa weeye sidaa loo tilmaamo, ee miiskeedana la sheego. Heedii baa la mida, zabiibtii baa la mida, saliiddii baa la mida, nooca ay tahay, ma saliidseedba, ma macsara, ma saliid cadayba, noocay tahay in la sheego. Waxyaabaha kale ku kala duwanaanayso, ma Turkiba, ma Sacuudiyaanba, ma dowlad hebla, waxyaabahay qiimaha ku kala duwan tahay, kuwaalatigeeda iyo tayadeeda, waxyaabahaasoo dhan. Saliiddu waxay ka soo jeedo, ma galley bay ka soo jeedaa, iyo waxyaabahaasoo dhan, waxyaabaha qiimuhu isku bedelo haddii la sheego in waxa weeye lacagta la sii qadimo, saliidda tilmaamahaalana muddo cayiman la sugo, waxa weeye mid bannaan weeye. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: man akhada ka qaata amwaala annaasi, dadka xoolahooda, yuriidu adaa'aha, bixinteeda isagoo doonaya oo bimacnaa niyeysan, adda allaahu canhu, Ilaahay waa ka gudaa, oo bimacnaa wuxuu fududeeyaa gudidda uu iska gudayo ayuu Alla u fududeeyaa. Waman akhadaha, dadka xoolihiisa ka qaata, yuriidu itlaafaha, isagoo doonaya oo niyeysan inuu baabi'iyo oo seejiyo xoolahood, atlafahu Allah, Ilaahay waxa weeye ha baabi'iyo, ama atlafahu Allah, Ilaahay waa baabi'iya. Rawaahu Lbukhaari. Oo midina waa khabar, midina waa duco loo ducaynayo, waana isku maqsuud weeye. Hadday khabar tahayna waa siduu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: adda allaahu canhu, Ilaahay ha ka gudo, atlafahu Allah, alle ha baabi'iyo, waa ducaya habaar. Haddii khabar laga dhigana waa xukumuu nabigu xukumayo: adda allaahu canhu, Ilaahay waa ka guda, atlafahu Allah, Ilaahay waa baabi'iya. Nabigu wuxuu sheegaana waa dhab, wuxuu ku duceeyaana waa dhacaysaayo waa mustajaabo, habaarka uu la yimaadaana waa maqbuul wey oo waa laga aqbalay. Markaa meel bay isugu tegayaan. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay in waxa weeye in wax la isdaymiyaa inay bannaan tahay. Waa baabkii ama masaladii labaad wey, qardiga waxa loo yaqaano in dayn la bixiyo inay tahay shay bannaan. Bal culimmadu waxay yidhaahdeen waa mustaxab, waa manduub, waa muragabun fiih, waa mid dadka lagu waxa weeye boorinayo, ciddii waxa weeye lacag uga baahata, lacagtana uu ka kaaftoomayo, qofka walaalkiina uu u baahan yahay inuu daymiyo, waa mid waxa weeye fadligeedu badan yahay. Ibnu Maaje sunankiisa waxaa ku yimi xadiid tilmaamaya: man aqrada akhaahu maratayn fakaman tasadaqa calayh. Ninka walaalkii laba jeer dayn siiya wuxuu la mid yahay sidii nin hal mar ku sadaqadaystay ayuu xagga ajarka kala mid yahay. Laba jeeroo isxigta hal qof haddaad wax daymiso waxay la mid tahay hal mar oo sadaqa ah bay la mid tahay. Lix jeer haddii aad wax daymisana saddex jeer oo sadaqa ah bay noqonaysa. Xadiidka noocaasa sanadkiisu ma xoog badnaa, laakiin culimmada qaar xasan bay ka dhigeen. Xadiidka xasan ayay waxa weeye gaarsiiyeen. Fadligeedu waa badan yihi, waa ixsaan walaalka aad u samaynayso. Wuxuu kaloo xadiidkani inoo tilmaamaya haddii qofku uu wax daynsanayo, kaasi waa kii wax dayminayay, ka wax daynsanayana inuu wax daynsadaa inay u bannaan tahay asal ahaan waa mubaax wey, waa masale bannaan, xataa ma aha makruuh, ma aha, asal ahaan waa wax bannaan wey. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam Axaadiis badan baa inoo tilmaamayso, qaar inoo soo socdaan, inuu wax daynsaday. Nabiguna sida waxa wanaagsan unbuu sameeyaa ama waxa weeye mubaaxa ah. Waa mucaamalo uu nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam oo macruuf ahayd. Wuxuu kaloo xadiidkan inoo tilmaamaya qofka wax daynsanaya hadduu ku tala gashan yahay dayntaa inuu iska gudo oo uu iska bixiyo xilliga loo qabtay ama xilliga Alla u fududeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududaynayo. Fududaynta Alla u fududaynayaana waa laba: adduunyada intuu joogo dayntaa wixii uu iskaga gudi lahaa Ilaahay waa u fududaynaya oo Ilaahay waa u sahlaya. Hadday ku cuslaatana in ciddii daymisay adduunka ay kaga dhaafto ayaa waxa weeye Ilaahay uu u fududaynaya. Hadday kuba adkaato oo waa laga saamaxaya. Niyada wanaagsan iyo ku talagalka wanaagsan ayuu Ilaahay qalbiga walaalkii u gelinaya. Markay ku adkaato dayntii waxa weeye waa laga dhaafaya, waa laga cafinaya. Adda Allahu canhu fi dunya, fi laakhiratina waa la mid. Oo waxa weeye haddii ay dhacdaba isagoo ku talagashan oo dayntii lagu leeyahay oo laga sugayo, ku talagalkiisuna uu yahay inuu bixiyo, hadday tiisu timaado uu dhinto, Alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame waa ka gudaya. Sida looga gudaya waxay tahay, xaq bini aadam waxa weeye ma dhaco, maalinta qiyaamana waa lagaa doonaya oo waa lagugu leeyahy, laakiin Ilaahay wuxuu ku waafajinaya oo qalbiga u gelinaya kii daynta kugu lahaa maalinta qiyaame inuu ku saamaxo oo uu ku cafiyo. Adda Allahu canhu bay noqonaysa. Laakiin dayntu sideedaba maadaamay tahay xaq bini aadam, haddaad awliyada Alla tahay oo dadka xoolahoodu kugu maqan yihiin, mar walba xisaabteeda maalinta qiyaame waa lagaa doonaya. Laakiin xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya qofka niyadiisu ay wanaagsan tahay inuu waxa weeye rajo leeyahay in laga cafiyo oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ka fududeeyo. Laakiin mar walba xaqa waxaa iska leh ciddii daynta lahayd baa iska leh, adduun iyo aakhira labadaba. Marka ducada nabigu u ducaynayo ama xukumkaa nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, khabarkaa uu sheegay, maadaama niyadiisu ay wanaagsanayd waa loo fududaynaya. Xaaladda labaad, qofka dadka xoolahooda uga daynsanaya, dayntuna ma aha kaashkii laga qaadanayo keliya, waxaa soo gudagelaya xitaa baycii mu'ajalka ahaabaa soo gudagelaya. Qof baad alaab ka iibsanaysa, alaabtii baad ka qaadanaysa, waxaad leedahay lacagteeda dib baan ka bixinaya, lafteedu waa dayn aad wax daynsanayso. Salamkii baa la mida, lacag baa laguu soo qadimaya, alaabtiina waa lagugu leeyay, alaabtiina waa lagugu leeyay. Alaabtaa lagugu yeelanayo ku talagalkaagu haddii uu yahay inaad waxa weeye qofkii u keento xilligii loogu talagalay, waxa weeye Ilaahay waa kuu fududaynaya. Ku talagalkaagu hadduu yahay kaashkanun inaad ka qaado, waxna aadan u soo wadinna, Ilaahay waa ku baabiinaya. Qaacidaduna waxay tahay aljazaau min jinsi alcamal, waxa aad samayso ayaa abaalkaagu noqonaya. Dadka daymahooda iyo xoolahooda inaad seejiso oo aad baabiiso haddaad niyeysan tahay, adigana Alla subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro labadaba waxa weeye waa lagu baabiinaya. Xadiidka wuxuu inoo tilmaamayaa qardigu inuu yahay shay waxa weeye bannaan, laakiin loo eegayo cidda wax daynsanaysa ku talagalkiisa iyo niyadiisa in waxa weeye la eegayo. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina fulaanan, hebel, nin yahuudiya ayuu ahaa. Ninka yahuudiga ahi qadima lahu, waxa u yimi bazun, marya ayaa u yimi, min ashaami, xagga Shaam uga yimi. Ninkii hebele yahuudiga ahaa ee ganacsadaha ahaa, maryaa waxaa looga keenay meesha Shaam la yidhaahdo. Falow bacadta ilayh, haddaad xaggiisa u diri lahayd, fa akhadta minhu, aad ka qaadan lahayd, thawbayni, laba maro, binasii'atin, dibdhigidna lacagteeda dib laga bixinayo, ilaa maysaratin, xilliga ay fududaato, waxa weeye sidaa haddaad yeeli lahayd, yacni lakaana xasanan. Jawaabu low baa xadfan. Low bacadta, haddaad u diri lahayd ninkaas Oo laba shay aad ka iibsan lahayd, lacagtiisana aad ka daynsan lahayd labadaa shay, waxay noqon lahayd wax wanaagsan. Fa arsala ilayh, nabigu waa u diray, famtanaca, waa diiday ninkii yahuudiga ahaa. Akhrajahu alxaakimu walbayhaqi warijaaluhu iqaat. Xadiidka xaafidku sidaynu hore u tilmaannay wuxuu ka soo qaatay maxalu shaahidka halka uu daliishanayo, laakiin xadiidka matnigiisa inooma wada sheegin xaafidku. Tatimadiisuna waxay tahay ama intiisa dambe ay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu arkay laba shay oo culculus, laba shay oo culculus oo adag ayaa nabiga lagu arkay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna waxa kulmay iyadoo lala joogo in waxa weeye ninka yahuudiga ah maryo wanaagsan ay uga yimaadeen Shaam ay uga yimaadeen. Dabeedna waxaa la yidhi, nabi Allow, waxa weeye waxa fiicnaan lahayd laba shay oo taya leh inaad ka daynsato oo labadan aad waxa weeye ku badasho, waxa weeye aad xidhan tahay. Hadalku saasuu dhacay. Dabeedna nabigu sidii waa yeelay. Ninkii yahuudiga ahaa wuxuu ka codsaday laba maro inuu siiyo, lacagteedana waxa weeye lagu yeesho. Waataynu kusoo sheegaynay bayca muajalka, waana nooc daynta ka mida, waa nooc daynta ka mida. Shayga noocaasa iga iibi oo isii hadda alaabta, lacagteedana dib baan ka bixinaya ilaa maysara, xilliga ay fududaato, xilliga ay fududaato. Ninkii yahuudiga ahaa jawaabtiisu waxay noqotay, halkan waxaa lagu tilmaamay famtanaca, waa diiday, laakiin jawaabtiisu waxay ahayd: laqad calimtu maa yuriidu Muxamadun ila an ya'huda maali. Waan ogahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayaa lacagtayda inuu iska qaato. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine isagaa ka talinayay, nabigii loo soo waxyoonayana isagaa ahaa, madaxweynaha meesha ka talinayaana isaga ayuu ahaa. Yahuudduna dad waxay ahaayeen muslimiinta dulsaar ku ah oo heshiis ku jooga. Marka haddii ay dhacdaba in laga qaado nabiga suuragal kama aho, waa macsuum, waxa weeye de waxba usoo noqon maayaan, waa sida isagu istusayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay sida nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa loo sheegay hadalkiisa oo waxaa la yidhi wuxuu ku jawaabay Nebi Maxamed, waan ogahay wuxuu doonayaa lacagtayda un inuu qaato, waxna iima soo wado. Nabigu wuxuu ku jawaabay: laqad kadab, been buu sheegay. Laqad calima annii min atqaahum lilah wa aadaahum lilamaana. Ilaahay baan ku dhaartay, yahuudigaasi wuxuu og yahay dadkan Madiine jooga kuwa Ilaahay ka cabsada kuwa ugu cabsida badan inaan ahay wuu ogyahay, dadka ammaanada guda kuwa ugu ammaano gudka badanna inaan ahay wuu ogyahay. Yahuudigu waa ogyahay. Xaqiiqadu sidaasay tahay. Nabiguna waxba ma odhan, lamana xisaabtamin, jeelna lama dhigin, oo waa la heli lahaa in ciqaab laga oogo maadaama uu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa uula hadlay. Laakiin nabigu waxba kama soo qaadin. Xadiidka masaa'il badan baynu ka faa'iidaysanaynaa. Ko waxaynu ka faa'iidaysanaynaa horta iibka la dibdhigay ee alaabtii la qaadanayo lacagtana dib laga bixinaya inuu bannaan yahay, waxa weeye waa ka faa'iidaysanayna. Nabiguna waa isticmaalaya calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga adduunyada bashar inuu ahaa, oo nabigu wixii uu xidhanayay uu daynsanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam oo uu dayn ku qaadanayay. Marka bashariyadiis iyo waxyaabaha dadku ay ku dhaqmaan, shayga noocaasa idaymi lacagtiisa dib baan ka bixinaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhaqmayey. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa xaqiiqada adduunyadu ay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqi illaah ahaa oo heli lahaa inuu noqdo waxa weeye addoon alle oo meliga oo boqoroo adduunyahaya, tii Sulaymaan calayhi salaam la siiyey oo kale, nabigu isagoo helaya haddana wuxuu ka doortay qof caadiya inuu noqdo, sida la kala dooransiiyey. Nebi boqora iyo nebi addoon alla ayaa waxa weeye la kala dooransiiyey. Adduunyadu waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam kumay weyneyn. Waxaa kaloo ku sugan dhaqanka wanaagsanee nabigu uu lahaa. Sidaa xuna yahuudigu ula hadlay, nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa wanaagsan buu ku jawaabay. Uu og yahay inaan ammaanada gudo, uma dhaafin nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma maagin, Waxa weeye cadha kama muuqan, ciqaab iyo waxa weeye nabigu kama oogin, isagoo awood u lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uga dulqaatay, waana wax yahuudda laga filanayay. Masaaishaas oo dhan ayaanu xadiidkan ka faa'iidaysanaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allah wslam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm. Nacam, xadiidka hadal kuma sugna, culimo badan baa saxiixiyey. Xadiisku waa saxiix, sanadkiisuna waa saxiix weeye. Yaziid ibnu Zurayc can ibni Abi Xafsa ayaa soo warinaya, waa rijaal lagu kalsoon yahay. Marka xadiis saxiixa weeye, Albaanina waa saxiixiyey, culimo badanoo kalena waa saxiixiyeen.